Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba ku daawataan. Qodobada warkeena aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah Griezmann oo ka caroonaya wararka sheegaya Neymar inuu ku laabanayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyo Neymar oo aabihii ku yidhi: "Aabba, iyo celi Barcelona oo ma doonayo inaan sii joogo magaalada Paris." Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa iyadu waxay shaaciseen xidigii ugu horreeyay safkeeda uu ka baxay, iyo weliba Juventus oo cadaysay inay dooneyso Paul Pogba iyo weliba Adrien Rabiot. Jariirada Mundo Deportivo ayaa waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta Real Madrid iyadoo ay isu diyaarinayso in dalab ay ka gudbiso xidiga caanka ee Neymar. James Rodriguez ayaa waxaa lagu soo waramayaa in naadiga kubadda cagta ee Napoli uu ku biirayo, jawaab uu ka bixiyey, iyo Ibrahimovic oo isagu sheegay inuu yahay halyey isagoo kale aan la heli doonin. Rabiot isagoo ogolaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Juventus. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena dunida. Warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa ku waramaysa Adrien Rabiot in adiga kubadda cagta Juventus uu ogolaaday inuu ku biiro, islamarkaana waxaa la tilmaamaya maalmaha soo aadan xidigan inuu lagu arki doono magaalada Torino. Ninkan ayaa heshiiskii uu kula joogay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain isagu uu dhammaaday, islamarkaana tan iyo bishii December ayaa waxa uu ah xidiga mid gadood kaga maqnaa kooxda kubadda cagta Paris, kadib markii ciqaab sidoo kale ay saartay naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Sidoo kale waxaa doondoonaya naadiyo waaweyn, Tottenham, Manchester United iyo weliba Juventus. Shabakada Sky qeybteeda Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa in Juventus dalab dhan 7 milyan oo mushaaraad ay usoo bandhigtay xidigan, islamarkaana 5 sano oo heshiisa qalinka ugu duugi doono, waxaana lagu soo waramayaa in Rabiot ogolaaday. Warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa ku waramaysa Adrien Rabiot isagu maalmaha soo aadan isagu inuu iman doono magaalada Torino si tijaabada caafimaadka uga gudbo. 10 milyan ayaa la sheegay in la siin doono, oo 3 milyan oo kamid ay noqon doonto abaalmarin, islamarkaana toddobada kale waa mushaaraadka xidigan uu heli doono. Ninkan ayaa si bilaasha isagu ugu biiraya kooxda kubadda cagta ee Juventus. Laacabka u dhashay wadankaasi Sweden, halyeyga ninka lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic, naadiga Los Angeles Galaxy ee Mareykanka u ciyaara. Ninkan ayaa waxa isagu sheegay inuu yahay halyey, islamarkaana mid matala dunida kubadda cagta aan laga helaynin. Halyeygan dunida kubadda cagta, 35 jirka, ayaa isagu bandhig cajiiba la sameeyay, islamarkaana usoo ciyaaray kooxa waaweyn sida Juventus, Milan, Inter Milan, Barcelona iyo weliba Manchester United iyo weliba kooxo kale oo Ajax ay kamid tahay. Ibrahimovic oo isagu hadal siinayay shabakada Calcio Mercato ayaa waxauu yidhi: "Anigu maaha mid la yaaba, islamarkaana dadka idil waxay leeyihiin waxaa jira dad isagu bedeli kara, laakiin anigu waxaan ahay ficlan haliyey, islamarkaana xulka qaranka wadankayga iyo weliba naadiyadii aan usoo ciyaaray wax badan ayaa u qabtay," ayuu yidhi. Waqtigaasi hore waxa uu jiri jiray xilli ciyaareedyadii ugu horeeyay, gaar ahaan dalka Mareykanka, markaa imid isbarbardhig dhammaan tartamada oo idil. Sidoo kale ma jiro koox iyadoo qarka u saaran inay ku guuleysato horyaalka islamarkaana musharax u ah, oo dhammaan waa awooduhu waa isku mid, ayuu yidhi. Sidaa markay tahayna tartanka ayaa qurux badnaanaya, laakiin anigu waxaan ahay midka ugu khatarta badan dhammaan kooxaha kale, ayuu yidhi. Los Angeles Galaxy ayaa iyadu waxay ku jirtaa kaalinta laba jadwalka kala horeynta horyaalka, waxaana ay leedahay 28 dhibcood 16-kii kulan ay ciyaartay, iyadoo sidoo kale ay sugi doonta kooxda kale ee ka sareysa. James Rodriguez, laacibka u dhashay wadanka Colombia islamarkaana u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa isagu wuxuu ka hadlay wararka sheegay inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Napoli. Ninkan ayaa la tilmaamay saacadihii lasoo dhaafay inuu aadi doono horyaalka wadanka Talyaaniga, islamarkaana uu ku biiri doono kooxdii Maradona ee Napoli. Laacib ku dhashay wadanka Colombia ayaa dhammaatay waqtigii amaahda uu ku joogay laba xilciyaareed uu ku qaatay Bavaria, waxaana la tilmaamaya haatan dib inuu ugu noqonayo kooxda kubadda cagta Real Madrid marka uu soo dhammaysto Copa America. Ninkan ayaa isagu waxaa la xiriirinaya kooxa dhowra sida naadiyada Juventus iyo weliba naadiga kale ee Napoli, oo la sheegay keliya iclaaminta heshiiska inuu harsan yahay.
Ninkan oo isagu warbaahinta la hadlay islamarkaana hadalkiisa shabakada Sky ay xigatay ayaa waxauu yidhi: "Napoli waa koox weyn, waxay leedahay taariikh, islamarkaana waxaa jira magacyo dhowra, waxa uu soo ciyaaray xitaa Maradona," ayuu yidhi. "Waxaan rumaysanahay inaan ku faraxsanahay waxyaabaha la tilmaamayo iyo weliba kooxdan weyn sharaf ay ii tahay magacayga in lala xiriiriyo, laakiin waxaa keliya haatan aan ku fakaraya waxay tahay xulkayga inaan la joogo. Sidaasi daraadeed anigu maahi mid wax kale ka hadlaya," ayuu yidhi. Waxaa la yidhi sheekadii la idinkugu celina haddana daahana hortii dafana ayaa jooga. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay waxay u diyaar garoobaysaa in Neymar dalab ay ka gudbiso, waana awoodaa oo dee yaan laysdhihin Real ma awoodo oo lacagahaas. Real lacag u haysta, xidigo sagaal xidigna waa ay diri kartaa Neymar hadiiba ay helayso. Marka xaalku ma sahlanaan doono. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa waxaa leeyahay Paris Saint Germain waxay ugu diyaar garoobaysaa sidii Neymar ay uga qaadan lahayd. Neymar ayaa waxaa haatan la tilmaamaya inuu u dhow yahay kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana xidigan afar xilciyaareed uu isagoo hore ugu ciyaaray naadigan, islamarkaana wuxuu aaday horyaalka wadankaasi Ligue 1-ka naadiga Paris Saint Germain sanadkii 2007-dii 17-kii, markaasuu isaga ku noqday xidigii ugu qaalisanaa taariikhda. Warbaahinta dalka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid inay qorsheynayso lacago waali ay xidigan ay kula soo wareegto, islamarkaana xidigan ayaa waxaa la tilmaamayaa in la iibin doono Gareth Bale, James Rodriguez iyo weliba xidigo kale oo safka kooxda, islamarkaana lagu dari doono lacago dhan 130 milyan. Transfer Market shabakada la yiraahdo ayaa waxay tilmaamaysaa, waa shabakada Transfer Market, Gareth Bale iyo weliba xidiga James Rodriguez lacagaha laga helo ugu yaraan inay noqon doonaan 190 milyan, lagu daray 130 milyan, in Paris Saint Germain iyadu ay ogolaan doonto lacag dhan 320 milyan, islamarkaana laacibkan la siin doono mushaar 30 milyana, 5 sano heshiisna qalinka laga saxiixan karo. Waxaa la tilmaamaya 470 milyan inay isugu noqon doonaan dhammaan heshiiska iyo weliba waxyaabo badan oo kale oo ku saabsan xidigan qaabka loo keeni doono. Neymar ayaa la sugaya haatan, iyadoona naadiga kubadda cagta Barcelona ay ugu horeyso, balse jariirada iyo weliba waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta ee Real ay qorsheynayso islamarkaana mar qura ee layaab uga dhigto naadiga kubadda cagta Barcelona iyo dunida kubadda cagta. Marka reer Barcelona, haddii aad rabtaan shaqo, isjira oo shaqaysta oo doonta xidigan oo idinka isagaaba idin leh hala igeeyo, aabow igeey naadiga Barcelona. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa shaacisay, islamarkaana waxay websitekeeda ku shaacisay Marcos Llorente, laacibkan si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Atletico Madrid ayaa waxaa la sheegaya inay la heshiisay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana saxiixa Marcos Llorente ay ku heshiiyeen, waxaana la tilmaamayaa 5 sano heshiisa qaranka inuu ku duugi doono. Xidigan ayaa tijaabada caafimaadka marka uu ka gudbo ay noqon doontaa sheekadaasi. Waxaa la tilmaamayaa, Mundo Deportivona ay qoreysaa, in 40 milyan oo euro xidigan uu ku kacay, islamarkaana labada dhinac ay ku heshiiyaan. Llorente ayaa isagu waxaa la tilmaamayaa xidigan inuu kamid yahay macalimiinta uu si weyn u jecel yahay, islamarkaana u doonayo inuu ku xoojiyo xilciyaareedka soo socda naadiga kubadda cagta Atletico Madrid macalin Diego Simeone. Xidigan qadka dhexe 24 jirka ayaa isagu bandhig cajiiba ka muujiyay intii uu ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Spain, iyadoo la ogyahay xilkan daa'iradoodu inuu bandhig cajiiba wiilkan ka sameeyey. Ninkan ayaa lagu xasuustaa Deportivo wixii uu ka sameeyay. Sidoo kale Marcos ayaa badel uu noqon doona Rodrigo, kaasoo la filayo inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Madrid kadib markii uu isagu u sheegay Rojiblancos inuu isagu doonayo inuu ka tago. Waxaa inoo soo socda warkii ahaa aaba iyo celi Barcelona, warkii Neymar uu ku yidhi. Laakiin Antoine Griezmann ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu isagu si weyn uga careysan yahay in magaciisa la adeegsado, islamarkaana warbaahinta ay tilmaanto in Neymar uu isagu dib ugu soo noqonayo naadiga kubadda cagta ee Barcelona, Parisna uu ka imanayo. Wararka idil toddobaadkan waxaa la tilmaamayay in Neymar uu isagu ka tegayo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, islamarkaana Camp Nou uu ku laabanayo. Sidoo kale ninka caanka ah ee Antoine Griezmann ayaa isagu si weyn uga xareysan wararkaasi. Ninka Faransiiska u dhashay ayaa isagu wuxuu doonayaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, dhowr jeer ayana fursad ay u ahayd xidigan. Le Parisien ee wadanka Faransa laga leeyahay waxay tilmaamaysaa in Griezmann uu si weyn uga carooday wararkaasi, islamarkaana xilciyaareedyo dhowra uu ku haminaya inuu u ciyaaro naadiga kubadda cagta Barcelona, islamarkaana heshiis uu u saxiixo naadiga Blaugrana. Atletico Madrid xitaa waxaa la xasuustaa sanadkii hore inuu ku dhowaa xidigaasi kahor inta uusan heshiis kale ugu darin Rojiblancos. Warbaahinta waxay tilmaamaysaa in Griezmann uu isagu doonayo xidigan in uu ku biro Blaugrana halkii uu ku biiri lahaa Paris Saint Germain. Sababta ugu weyn waxay tahay Paris ugu biiraynin cilaaqada aada u liidata ay ka dhexaysa isagii weliba ninka isku wadanka yihiin Kylian Mbappe, kaasuu isagu ku tilmaamay mid maseerlow ah.
Griezmann ayaa isagu ku fashilmay haatan inuu Barcelona ku biiro sababo ku aadan naadiga oo ilaa iyo haatan wax wadahadal rasmi ah ama dalab rasmi aysan ka gudbin, iyadoo warbaahintooda ay tilmaamayso in Griezmann iyo Neymar ba xilciyaareedka soo socda ay u ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Calaaqada aad iyo aada u liidatay Neymar iyo Paris Saint Germain ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxay keenaysaa Neymar inuu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Barcelona. Neymar ayaa ka tegay naadiga kubadda cagta Barcelona, islamarkaana Paris u yimid sanadkii 2017-kii, markaas oo lacago 222 milyan isagu ugu yimi. Sport oo Catalonia laga leey ayaa waxay tilmaamaysaa in wiilkan uusan ku faraxsanayn joogitaanka naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain tan iyo waqtigii uu ku biiray, islamarkaana wuxuu filayay uusan ka helin. Ninka caanka ee Neymar ayaa isagu dagaal la galay Cavani xilciyaareedkiisa ugu horeeya, dhaawacyadiisu ayay bateen ciyaareedkii xiga. Sidoo kale Champions League ayaa dhowr jeer isagu uusan ciyaarin wareega ugu muhiimsan ee bugbaxda. Sidoo kale wuxuu isku dhaceen taageere, islamarkaana waa uu dharbaaxay. Sidoo kale waxaa la xasuustaa qaabkii looga qaaday koobab muhiima naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain, iyadoo lacagahaasi ay gelisay suuqa haddana maysan ka faa'iideysan. Neymar ayaa la sheegaya in isbabardhig uu ku sameeyay noloshii uu ku jiray ee magaalada Barcelona iyo weliba tan haatan uu ku jiro ee Paris, isagoo sheegay wiilkan yar in uusan marna isku mid ahayn, islamarkaana noloshii Catalonia aysan jirin wax gaaraya. Jirada Sport ee Catalonia laga leey ayaa waxay tilmaamaysaa in Neymar aabihii uu isagu la hadlay kuna yidhi: "Aabo, ii celi Barcelona, ma doonayo halkan inaan sii joogo." Sidaasi daraadeed Barcelona ayaa waxaa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta ee Paris ay kala xaajoon doonto xidigan. Neymar ayaa isagu xiriirkooda wuxuu gaaray heer Naasir Khaliifi uu isagu ku dhawaaqo ninka Qatar u dhashay cid kastoo doonaysa in albaabka uu isagu u furan yahay, islamarkaana Neymar imaanshihiisa halkan uusan isagu ku qasbin. Warkiina Dunida Ciyaaraha Tube waa naga intaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid a, salaamu min Allahi calaykum.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.